Maanta mawduuceyga ha lagu qaato wuu qabyaaladaysan yahay gebi ahaantiisba. Waxaana sheekeynayaa nin Isxaaq Carre ah, awlaadul caasima, reerka libaaxyada ku dhaqda Hargeysa. Anigu maanta waxaan aaminsanaayba haddaan nahay Garxajis inaan masabka ugu sarreeya siyaasadda Geeska Afrika aan joognaba. Xitaa ma ahan siyaasadda Somaliland, xitaa maaha, waa siyaasadda Geeska Afrika. Marka maanta anaga ayay waajib nagu ahaydba inaan Isaaqa kale aan wax ka siino xilalka aan ka hayno geeska. Markii la joogo Itoobiyana waxaan ku leenahay haddaan nahay beesha Garxajis 10 xildhibaan, xitaa ma haystaan ayagana Isaaqa kale xildhibaanada aan haysano. Kawa soo tagba, markii la yimaado Soomaaliya waxaan ku leenahay 13 xildhibaan haddaan nahay beesha Garxajis. Isaaqa kale xitaa ma haystaan 13 xildhibaan. Weliba midaasna waxaa noosii dheer ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Marka maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan oo keliya soomahan kursiga ku fadhiyo Muuse Biixi. Kursigaasna waa helaynaa hadduu Alla yidhaahdo kursigaas, laakiinse laguma gaaro xoog iyo dagaal iyo jabhad iyo buurfulitaan ee waxaa lagu gaaraa inaad jaaniskaaga aad ka faa'iidaysato. Hadda Kulmiye xilkaasi wuxuu hayaa muddo adiga ku dhow 15 sano. Waxaa ballan ah Garxajis in kursigaasi madaxtinimada iyo xisbigaba uu haysan doono Somaliland in ku dhow 20 sano. Midaasi meel kusii qorta. Jabhaddaasi buurta fuushana ay kasoo dejin lahayn buurtaasi, islamarkaana ay ugu baaqi lahaayeen nabadda, waxay kusii diganayaan jabhaddaasi ayagoo markaasna odhanaya waa afar qof iyo shan qof iyo lix qof. War maanta hadday yihiin afar qof iyo shan qof, beri waxay noqon karaan shan qof, 10 qof, 20 qof, 50 qof, 100 qof, 500 qof. Maantana Somaliland loo cabsamayo. Raggaas buurta galana dee waa dhashii SNM iyo qaar ka mid ahba raggii usoo halgamay Somaliland ee SNM-ta. Marka raggaasi looga cabsan maayo inay waxyeeleeyaan jiritaanka Somaliland. Khilaafku wuu yimaadaa, waana laga xaajooda. Cadowga Somalilandna, ishaysiga gudaha Somalilandna way ku faraxsan yihiin. Habeen walba markay seexanayaanna waxa ay ku seexdaan in ay arkaan subixii Somaliland gudaheeda oo dagaal ka socda iyo Hargeysa uun mar uun xabad ay ka dhacdo.
10-kii Noofembar, 18-kii Noofembar, sidan timaha igu xiirtay baan u xiiranahay. Qori baan qaadanayaa, wax ka soconayaa ma jirto. Rag iyo dumar waan midaysannahay, waan wada dhammaystiranahay. Doorasho dalkaasi ka dhaca mooye wax qabsoomaya oo kale ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka Garxajis ee horgallada ah ee raggooda buurta ku jira leh ee maxaa ku dhahay, 30 nin baan kusoo arkay meesha leh, gacantaydaaan kugu dilayna, ragga kuusoo diri mayna, dumarkaan kuusoo diraynaa. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom, kaadharka iyagoo dhan waan tuuraynaa, maa kugu qarxis bamba waxaan hayna Telesom ku qarxinba mayno.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Dumarka ayaa laga qaylisiin, dumarkana ha laga daayo dagaalka la gelinayo. Dab ka kaca dumar sida loo damiyo ama sida loo xaliyo way adag tahay. Hadhowna haddii ay dhibaatay dhacdana, Ilaahay dhibaato nooma keeno. Dhibkaasi cidda sida gaarka u saameynayso waa dumarka iyo ciyaalka. Dumarku waa hub qarsoon. Hubkaasi haddii la adeegsado saameyntiisa ayuu yeelan karaa. Dalalka hormaray waxay aad u xakameeyaan hubka sida ba'an wax u gamaada ee nuclearka. Haddaan nahay annaga Soomaali, booskaasi hubka nuclearka waxaa noogu jira dumarkeena sharafta leh. Marka dumarka ha laga daayo dagaalka la gelinaya, islamarkaana social mediaha lasoo fariisanaya. Dumarku ayagu waxba ma xiirinayaan. Haddii yidhaahdaan hubka ha la qaato, midka ragga ugu fulaysan ayaa qorigiisa hore usii qaadanaya. Marka dumarku waa balaayo loo baahan yahay. Dumarka ayaa laga qaylisiin, hana laga daayo dagaalka la gelinayo dumarka. Cishooyinkii ugu dambeysay gudaha Somaliland waxaa aada looga hadalhayaa jabhadda la baxday Dulmadiid, fadhiisana ka samaysatay buurta Gacan Libaax. Cadowga Somalilandna, ishaysiga gudaha Somalilandna way ku faraxsan yihiin. Habeen walba markay seexanayaanna waxa ay ku seexdaan in ay arkaan subixii Somaliland gudaheeda oo dagaal ka socda iyo Hargeysa uun mar uun xabad ay ka dhacdo. Ayagoo dantooda ugu weyn waxay tahay uun ayna u shidayaan islamarkaana u buunbuuninayaan dhibaatada ka taagan gudaha Somaliland, inay mar un ay arkaan Hargeysa oo xabadda ay ka dhacayso. Laakiin dhibaatadaasi ay la jecel yihiin Somalilandna, Somaliland kama dhacayso, meelo kale ayay ka heli doonaan. Maantana Somaliland loo cabsamayo. Raggaas buurta galana dee waa dhashii SNM iyo qaar ka mid ahba raggii usoo halgamay Somaliland ee SNM-ta. Marka raggaasi looga cabsan maayo inay waxyeeleeyaan jiritaanka Somaliland. Khilaafku wuu yimaadaa, waana laga xaajoodaa. Waxaan kaloo arkaya qaar fara badan oo reer Somaliland ah oo markaasna duraya jabhaddaasi buurtaasi Gacan Libaax ka samaysatay fariisinka, ayagoo markaasna difaacaya siyaasad gaara. Maantoo kale ma aha maalintii siyaasadda. Maantoo kale iyo xaaladan oo kale waa xaaladii la midoobi lahaa, qof walbana la dhegeysan lahaa. Waxaan kaloo la yaabay qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland halkii ay ka shaqeyn lahaayeen nabadgelyada, jabhaddaasi buurta fuushana ay kasoo dejin lahaayeen buurtaasi, islamarkaana ay ugu baaqi lahaayeen nabadda, waxay kusii diganayaan jabhaddaasi ayagoo markaasna odhanaya waa afar qof iyo shan qof iyo lix qof. War maanta hadday yihiin afar qof iyo shan qof, beri waxay noqon karaan shan qof, 10 qof, 20 qof, 50 qof, 100 qof, 500 qof.
Marka dambena waxaa laga yaabaa inay noqdaanba adiga kumanaan kun. Marka haddaad social media ka hadlaysid, ma aha inaad u hadashid sida cadowga Somaliland, dabna aad sii qabasiisid arrinta hadda laisku hayo. Marka waxaa fiican haddaad hadlaysidba inaad hadal fiican ku hadashid ama inaad iska aamustidba. Haddaan usoo laabto tolkay Garxajisna, maanta mawduuceyga ha lagu qaato uu qabyaaladaysan yahay gebi ahaantiisba. Waxaana sheekeynayaa nin Isxaaq Carre ah, awlaadul caasima, reerka libaaxyada ku dhaqda Hargeysa, reerka furaha magaalada gacanta ku haya ayaan nahay. Haddaan laba libaax kusoo fasaxno Hargeysana, habeenkaasi waa laga kala seexdaa magaaladaasi Hargeysa. Marka muuqaalkan hala fogeeyo, meel fogna hala gaarsiiyo. Anigu maanta waxaan aaminsanaayba haddaan nahay Garxajis inaan masabka ugu sarreeya siyaasadda Geeska Afrika aan joognaba. Xitaa ma ahan siyaasadda Somaliland, xitaa maaha, waa siyaasadda Geeska Afrika. Marka maanta anaga ayay waajib nagu ahaydba inaan Isaaqa kale aan wax ka siino xilalka aan ka hayno Geeska Afrika. Laakiin maanta nasiib dare ayay ahayd inaan buurta Gacan Libaax aan u fuulno kursi madaxtinimo awgiis. Midaasna anaga ayay sharaf darro inoo tahay sanadkan iyo qarniganba. Markii la joogo Somaliland, haddaan nahay beesha Garxajis, waxaan ku leenahay 36 xildhibaan. Isaaq kale xitaa ma haystaan 36 xildhibaan. Xukuumaddana xilalka laga qabtana waxaan kala simannahay beelaha kale ee reer Somaliland. Markii la joogo Itoobiyana waxaan ku leenahay haddaan nahay beesha Garxajis 10 xildhibaan. Xitaa ma haystaan ayagana Isaaqa kale xildhibaanada aan haysano. Kawa soo tagba, markii la yimaado Soomaaliya waxaan ku leenahay 13 xildhibaan haddaan nahay beesha Garxajis. Isaaq kale xitaa ma haystaan 13 xildhibaan. Weliba midaasna waxaa noosii dheer ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Marka maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan oo keliya soomahan kursiga ku fadhiyo Muuse Biixi. Kursigaasna waa helaynaa hadduu Alla yidhaahdo kursigaas, laakiinse laguma gaaro xoog iyo dagaal iyo jabhad iyo buurfulitaan ee waxaa lagu gaaraa inaad jaaniskaaga aad ka faa'iidaysato. Jaanis nobel daro ayuu yidhahdaa Talyaaniga. Marka jaaniskiina sugta, waad helaysaan. Hadda Kulmiye xilkaasi wuxuu hayaa muddo adiga ku dhow 15 sano. Waxaa balan ah Garxajis in kursigaasi madaxtinimada iyo xisbigaba uu haysan doono Somaliland in ku dhow 20 sano. Midaasi meel kusii qorta. Markaan xilka aan fuulno, jaaniskeena aan helno, jaaniskaasna aan ku gaarno si buuq la-aan ah iyo si degan. Markaasi xulfo samaysta, kadibna idinka u taliya dalkaasi aad usoo jabhadayseen, dhiiggiina iyo dhacaankiina usoo horteen. Laakiin ma aha tacabkiinii inaad maanta dee kursi aad ka doorataan aad heli weyseen. Midaasna waa sharaf xumo markii runta laga hadlayo. Kursiga waxaa lagu gaaraa siyaasad wanaagsan iyo in dadka iyo shacabka reer Somaliland isku wado, ee laguma gaaro jabhad iyo buurfulitaan iyo wax la mid ah.